Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida lagu sheegay war rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Kulanka labada mas-uul ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo Geeska Afrika uu wajahayo xaalado siyaasadeed iyo isbedelo diblomaasiyadeed oo xoogan, gaar ahaan marka la eego xiriirka dalalka gobolka, xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha Soomaaliya iyo wadahadalada mugdiga gala ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Sheekh Maxamed iyo Ciro ayaa kulankooda diiradda ku saaray dhowr arrimood oo muhiim u ah gobolka, oo ay ugu horeyso xaalada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, xasiloonida siyaasadeed iyo dadaalada beesha caalamka ay ku taageerayso horumarinta dowladnimada Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Qatar ayaa si cad u muujisay in kulanka uu ku dhacay jawi is-afgarad ah, islamarkaana labada dhinac ay isweydaarsadeen aragtiyo la xiriira sidii loo heli lahaa isfahan siyaasadeed oo u dhexeeya dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta lana dhiirageliyo wadahadalada wax dhisaya oo ay qayb ka yihiin dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed. Intii uu kulanku socday, dowladda Qatar waxay mar kale adkeysay mowqifkeeda ku aadan midnimada dhuleed, siyaasadeed ee sharciga ah ee Soomaaliya. Sheekh Maxamed ayaa caddeeyey in Qatar ay aaminsan tahay in mustaqbalka Soomaaliya uu ku xiran yahay isdhexgal iyo wadaxaajood furan oo ka dhexeeya Soomaalida, iyada oo la tixgelinayo gobonimada, madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.